Rasuulka nin odaya intuu soo booqday ayaa wuxuu yidhi: "Insha Allah laa ba'sa, tahuurun, insha Allah waa ladnaanaysaa, waad bogsanaysaa." Xaggee ladnaansha joogaa buu yidhi. Oday baan ahayoo xumad baa i karkarinayso, baashani saan u malaynayo godba bay i gelinaysaa. Haddaba waa yahay buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Casarkiiba ma gaarin, habeenkii god buu u hoyday. Marka qofki in loo duceeyo la yidhaahdo insha Allah waa ladnaanaysaa, hadduu yidhahdo war ladnaani ma jirte, waa cusle xaalkaygu, dee waa yahay baa la yidhahdaa, waa yahay. Nin kalea nebigu u yimi sal allahu alayh wasalam, dhammaaday, wax yar noqday oo sariirta ku ururay. Markaasuu nebigu sal sl wareedha maxaa ku helay, see tahay? Markaasuu rasuulka Ilaahayow, waxaan ku ducaystoo idhi: Ilaahayow, adduunyada intaan joogoo jiray oo qaangaaray, macnaa dee wax layga qorayo, wixii dembi ahaayee iga dhacay intaan noole iga jar, aakhire waxba hay dibdhigin. Bismi illaahi raxmaan waaya. War maxaa waxaa u tidhi buu yidhi. War waxaad tidhaahdaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Biniadam intaa waa gafaya ma hadaad tidhaahda wixii weligayba iga dhacay igu soo jamci hal mar, dee lagu arki maayo meelaad marta. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadahan iyo soonkan iyo cibaadaadkan wuxuu u sameeyey qofka xoogaa kolba in wax laga.